Maraakiista Al Ixsaan ee ku yaala magaalada Burco oo ah maraakiis lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 51 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana madashaasi goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, isduwaa wasaaradda diinta awqaafta ee gobolkaasi, culimaaudiin, salaadiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakiista Al-Ixsaan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray maraakiista Al-Ixsaan iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa maamulaha guud ee maraakiista Al-Ixsaan, Macalin Cumar Jaamac Cabdilaahi.
Madarasadu taariikh aan aad u fogeyn bay bilaabantay. Adugu qiyaas ahaan 2011-kii meelahaasaanu bilownay. Arday yaroo kooban oo khaas ah oo 15 arday ahayd ayaannu ku bilownay. Kadib ardaydu markaa waxa weeyaan waa kordhinnay. Hadda waxay maraysaa shan farac. Tirada guud ahaan arday ilaa 500 gaadhaysa weeye. Guud ahaanna ardaydu waa laba qaybood. Arday markaa waxa weeyaan xalaqaad ay u badan yihiin macallimiinta iyo ragga waaweyn oo masaajidada ka socota, iyo arday markaa madarasada ah. Ardaydan qur-aanka dhammaysay ee maanta aynu shahaadada siinaynaana labada qayboodba waa isugu jiraan. Xafladdani waa xafladdii labaad. Xafladdii hore ee tan ku soo xigtay oo si wada jira loo siiyo oo shahaadada loo guddoonsiiyo 40 arday ayaa ka qalinjabiyey. Xafladdan maanta aynu u fadhinona waxaa shahaadada loo diyaariyey oo qaadanaya oo mutaystay arday 51 arday ah oo inama iyo hablaba isugu jira. Inay madrasadu ku jirto kirooyin fara badan oo shan guri bay ku jirtaa, hal qol ayaa ka waqafa, afarta guriga kaleba waxa weeyaan waa kiro weeye. Kiradaasina runtii waxay ku tahay maraakiista qur'aanka dhib badan iyo culays bay ku haysaa. Marka dee cid kastoo marka waxa weeyaan arrintaa khayr badan baa ku jira, waqaf ugu tabarrucaysa, hadday dhul tahay iyo hadday markaa dhis tahayba, cid joogtiyo cid kale maqan oo maqlaysaba waa soo dhowaynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen maraakiista Al-Ixsaan ardayda kala duwan ee wax ka barata markiiskaasi.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
في اللام والراء ثم كررنه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani ayaa bogaadiyey maraakiista Al-Ixsaan iyo ardayda ka qalin jebisay.
Nabiguna wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka ummaddu way kala khayr badantao, kaa qur'aanka baranaya ee sii baraya waa ka khayr badan yahay dadkii intooda kale.
Ardayda qur-aanka dhammaystay Allaha barakeeyo, Ilaahayna ha ka yeelo kuwii ku camalfala ee camalkaa wanaagsan ee qur'aanka ay barteen sii gudbiya Allaha ka yeelo.
Waalidiinta iyo macallimiintana waxaan leeyahay, waa soo tacabteen, tacabkiinna intaa horaa soo gasheen, Ilaahay ha idiin xasiliyo.
Ardayda waxaan leeyahay, ardayay, waxaa barateen wax la barto wixii ugu wacnaa. Diintii islaamkaa barateen, kitaabkii munasalka ahaabaa barateen, halkii ugu sarraysay baa maanta joogtaan.
Macallimiintana waxaanu leenahay, waddadii nebiga haysan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu diintuu fidin jiray, wax kale muu qaban jiray. Diintii baa fidinaysaane dar Ilaahay u fidiya, oo sidii nebiga agoomaha iyo masaakiinta ugu naxariisan jira ugu naxariista.
Sidoo kale waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka dhigo Qur-aanka kuwii uu xujada u noqday oo uuna aydin noqon kuwa xujada uu ku noqday ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Gebagabadina waxaa halkaasi shahaado sharafiyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 51-kii arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.